Munaasabadana kulmisay badi haldoorka aqoon-yahanka, dhalinyarada iyo haweenka xisbiga Kulmiye gobolka Togdheer ayaa waxaa lagaga soo horjeestay sida loo maamulayo shirweynaha afraad ee xisbiga Kulmiye oo 4ta bisha 10aad ee sanadkani lagu qabanayo magaalada Hargeysa. Waxaanay dhalinyaradii iyo haweenkii madashaasi ka hadlay ay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ku eedeeyeen inuu baalmaray shuruucda xisbiga Kulmiye, islamarkaasna uu shirweynaha xisbiga afduubtay. Dhalinyaradan iyo haweenkan waxay sidoo kale madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ugu baaqeen inuu sii daayo diyaaradaha Air Carabiya iyo Fly Dubai oo xukuumadda Somaliland dalka ka mamnuucday inay ka shaqeeyaan.
Mudane madaxweyne, cidda aad u idmatay ama aad u diratay hawshan shirkan xisbiga ee kuu qabanqaabinaysaa ma aha ciddii sidii saxda ahayd u hoggaaminaysay. Waxaanu ku leenahay madaxweyne, haddaad isleedahay sidanaad bahasha u dhigtay dee reerkan baad wax ku yeelaysaa wax wada lahaydeen, wax allaale waxaad ku yeeli karaysaa horta ma jirto, adiguunbaa dhib isu geystay. Waxa weeyaan waxaan madaxweynaha ugu baaqaynaa inuu faraha ka qaado Air Carabiya iyo Fly Dubai oo hawshooda uu ku dhex jiro uu halkaa ku daayo.
Shirkii ka dhacay Palace Hotel ee ay ka soo qayb galeen 600 ee ergo ee ka kala socday labadeenna deegaan ee la isugu dhiibay gacmaha labadeenna suldaan, iyo shirkii Green Palace Hotel ee Hargeysa ee aad adiga iyo Cabdicasiis Samaale aad ka soo qayb gasheen, waxaynu ku heshiinay, mudane madaxweyne, in deegaankayagu uu kugu wareejiyo xilka madaxtinimada dalka, kuuna huro naf iyo maal, dhankaagana aad adigu wareejisid xilalka shilshilis ee deegaankaagu hayo iyo guddoomiyenimada xisbiga Kulmiye. Mudane madaxweyne, waxaa xusid mudan in shirka Green Palace Hotel adigiyo Cabdicasiis Samaaleba aad ka ballan qaadeen in deegaankiinu fulin doono waxyaabaha ay kula heshiiyeen deegaankaygu. Waxa kale oo aynu ku heshiinay in dowladdii Axmed Siilaanyo ay dhistay oo ay horumarin ballaadhan ku samaysay gobollada galbeedka. Sidaa darteed adigana waxaanu kugula heshiinay inaad dhisi doontid gobollada bariga. Waxaana waxyaabaha ugu waaweyn ee lagaa rabay inaad dhistay ahaayeen madaarka Burco iyo inaad horumarisid baahiyaha caafimaadka, waxbarashada iyo kaabayaasha dhaqaalaha bariga dalka. Mudane madaxweyne, waxaynu kaloo ku heshiinay in aad shaqaalaysiin ballaadhan u samaysid deegaanada bariga. Nasiib darro, waxaan maanta aragnaa shaqaalaysiin loo sameeyo deegaanada aanu ka soo jeedno daaye in intii wasaaradaha iyo hay'adaha kala duwan ee dalka ku jirtay laga saaray bayroolkii dowladda. Aad dagaal qaawo ku qaaday ganacsatayada kala duwan sida Fly Dubai, Air Arabia, geed gaaban iyo geed dheerba. Mudane madaxweyne, waxaad u fuushay sida aad cunaqabatayn u saari lahay deegaanada bariga Burco ganacsatadooda, balse waxaanu kuu sheegaynaa taasi inaad ka waantowdo. Waxaa kaloo, mudane madaxweyne, aad caado ka dhigatay in dhammaanba heshiisyadii aad ka baxdo, islamarkaana aad dadkii ku doortay ee kursiga aad ku fuushay inaad ugu abaalguddo cay iyo aflagaado.
Waxaan leeyahay Muuse Biixi, wixii aad nagula ballantay ee aanu kuugu codaynay noogumaad hambayn. Ninkii jira wuxuu yidhi sidaan kuugu lisay iigumaad hambayn. Waxa weeyaan iminkana fartii waa nagu taallaa oo nagamay goyn. 2da sanee hadhay haddaad wax noogu qaban weydo, fartayadanu haddana dib wax ugu qabsanaynaa haddii aanu nool lahay mood ka shillaanahay. Ballantaadu waxay ahayd markaad codka naga doonaysay inaad madaarka noo hagaajiso. Ballantii waad ka soo bixi weyday. Ballanaad ka soo baxda daayo, wasiir iyo wasiir ku-xigeen ilaa shaqaalo hoosaad waad ka daadisay. Maxay haytayeen xilalkii ay hayeen iyo xukuumaddii waad ka huftay. Toosh baad u qaato, midhmidh baad uga saartay. Waxa weeyaan annaguna midh quraa tahay oo mar quraanu kaa saaraynaa.
Muuse Biixi dee hal maalaa geel boqole laga siiyey xusbiga Kulmiye. Hashii markuu caanaheedi ka yaabay wuxuu yidhi ilaa guddoomiye ilaa wax walba waan haystaa, war ha ku darin awree soo celi baanu leenahay Muusow. Dee dayac baa ka muuqday xusbigii, dayac baa ka muuqday dowladdiina, dayac baa ka muuqday. Sidii aynu u dooraneen fara uga qaadnay, dee wuxuu u baahan yahay xusbigu waa geelaasoo kale ninkii ilaalin lahaa ee ragaadin lahaa ee xusbiga isu keeni lahaa ee aqoon-yahanka ahaa ee waxgaradka ahaa ee ummadda dee isku wadi lahaa. Adduunyada dhammaanteed markuu uumiyuhu yaabay 14aad buu ahaa ololahaagiiyo ma adduunya aad bixisay yaa uunka wada deeqay, ma awowayaasha ayaa ku arriminayay. Abaallaawa Muusow nin xunu waa adoo kale. Arxango'ay dadka oomay iyo tuulo aqal weydey uurxumada jiiftiyo kursigu aayatiin ma lehe agoomaha dhulkoodii miyaad aana kaga qaaday? Abaallaawa Muusow nin xunu waa adoo kale.
Waxaan leeyahay mudane madaxweyne, haddii aanu nahay dhallinyaradii Iyo nusdambeedkii xisbiga Kulmiye iyo dadkii mustaqbalka ka rajaynayay xisbiga Kulmiye, waxaanu halkan farriin kuugu diraynaa ah: madaxweyne, caqligaanu kugu dooranay waad xaraysaye, bal inaad soo saarto oo aad halkaad ku xaraysay ama aad noo sheegto aanu kula baadi doone, oo aad dib ugu soo noqoto sharcigii xisbiga Kulmiye. Jujuubkan iyo afduubkan iyo xisbigaa doonaysa maalintaad shirka gashay in sacabmo iyo olole lagula garab taagnaado aanan rabin. Xisbiga Kulmiyena hadduu jujuubkaaga ku jirayo iyo hadduu cagajuglayntaada ku jirayo iyo hadduu aragti xumaantaada ku jirayaba, annagu halkaasaanu ka taagannahay inaanaan imanaynin, inaanaan ka qayb ahayn, inaanaan dhegaysanaynin, inaanaan ku soconaynin. Fartayada eedi mayno oo horaad noo jidha annagoo saa kuu soo hor fadhina oo mudantayadii iyo haldoorkayagii iyo geesigayagiiba ku hor fadhiyo. Fartooda dad badan baa eedaya, laakiin farta eedi mayne. Adigu ma laga yaabaa 2da sanee ku hadhay inaad kursiga eeddo?
Xisbigii wuxuu qaaday waddadii xisbiga Udub qaaday, burbur buu waddadii burburkuu cagta saaray. Mudane madaxweyne, xisbiga ku soo celi saaxaddiisii uu ku soo aanamaalay ee uu halkaa ku soo gaadhay dhowr iyo labaatanka sane ee uu jiray. 3dii sannadood iyo barhkii ay xukuumaddani jirtay, waxaynu ognahay waxqabad bariga loo qabto daayo in waxyeello badan la gaadhsiiyey. Waddadii Ceerigaabo maalintii halkii lagaga tegey ee uu Cali Mareexaan kaga tegey bay weli maanta taagantay. Waxay ahayd marshuuca ugu ballaadhan ee Somaliland ka socday ee Ilaahay cimrigiisa ha dheereeye Axmed Siilaanyo oo uu ku dhiiraday, xukuumaddiisiina ay dhexda u xidhatay ee wax badan ka qabatay.
Waxaan leeyahay, waxaanu annagu, madaxweyne, aragnaa waxa weeyaan hoosu dhac ballaadhan iyo horumar la'aan. Annagu taa macnaheedu maaha inaannu kuu doorannay inaad dhisto gobollada galbeedka ama Hargeysa iyo nawaaxigeeda iyo wixii galbeed ka xiga. Ee waxa weeyaan, madaxweyne, inaanu annagu kuu igmanay xilka aanu kugu dhibanay ujeeddadeedu inay ahayd Jamhuuriyadda Somaliland oo mida inaannu aragno, laakiin taa way noqon weyday. Ma arko anigu qodob lagugu celiyo ama la idhaahdo aad tidhaahdo mar labaad iyo doorta, because wax alla waxaad qabatay ama wax la tilmaamo oo gobolkii lagu tilmaamo la idhaahdo dhalinyarada gobolka Togdheer ay tidhahdo waxaasaad noo qabatay, annagu ma jeedno ama ma arkayno.
Waxaad mooddaa madaxweynihii aynu doorannay ee aynu farteenna uga codaynay inuu ku koobnaaday Gebile iyo Arabsiyo iyo Hargeysa, Jigjiga Yar inay ku fillaatay. Madaxweyne, soo dhaaf Jigjiga Yar, soo dhaaf baanu ku leenahay. Dalka badidiisii waxay kaa xigtaa beri bay kaa xigtaa.
Waxaanu ku leenahay, mudane madaxweyne, haddaanu nahay annagu dhallinyarada xusbiga Kulmiye, maxay tole waxaan aad u dhaleeceynaynaa waxyaalaha nagaga ka soo noqday. Waxaanu nahay laamigii caddaa aad u martay maanta heerka aad joogto. Ma nihin dad waxaa loogu soo falceliyo.
Waxaan kuu sheegayaa, mudane madaxweyne, annagu waxaanu hayn dhallinyaradii farta ku siisay. 2 sanaa kaaga hadhay xilkii, mudane madaxweyne. Waddanka waa la isugu soo noqon, kursigiina waa la iman. Cidda codka laga doonaya waa dhallinyarada. Waxaanu kaaga ballan qaadaynaa laakiin inaan cod dambena laga helaynin haddaadan xusba Kulmiye sidaad ku wadid aadad ka bedelin.
Hayno wax horumara ama mase maxaan ku dhahdaa wax qabada. Dalka galbeed umaad kusii wadaa iyo halkii madaxweyne horumaray umaad sii wadaa, laakiin bariga dib umaad soo eegin, umanaad soo jeesan, waxbana umaad qabanin, horumarna maad gaadhsiinin. Garoonka iyaga halkaasuu ku xidhan yahay, wax alaale waxaad ka qabatay ma jirto. Magaalada wax alaale waxaad